Macallin Axmed Muuse la yidhaaho waayay, Ciise Macallin Joxor oo heer Raagaceella ah.
Ma Raagaceelaa joogtaa?
Maya, hadda Muqdishaan joogaa.
Maxaa Muuse maa tahay?
Haa.
Maxaa Muuse yaa ka tahay?
Absuga Sooman.
Ha, Absiga Soomala tahay. Xagee ka degan, dhinaca ka degan Raagaceela yaa dirsa haydeen?
Waxaan ka deganaay meel la yidhaahdo Geyfa Sokadeera, meel la yidhaahdaan deganaay.
Ha, adi baadiyaa jirta, baadiya, reer baadiya ta, baadiya aad degan, tuulo ma degan, degmada ma degan?
Oo Amerika. Baadiyaan deganay. Aabbahay Macallin Joxoraa la yidhaha, baadiyuu dugsi ku haya, meeshaasaan deganay.
Ha, nin Maxaa Muuse ayaa ku ree abtiya?
Aniga reer abtigay waxaa ahayd Maxamed Muuse kale.
Yaa yihiin Maxaa Muusaas kale?
Waa Cabdiraxmaan Iibikar waaye, leebes absugaha waaye, Cabdiraxmaan Iibikar waaye.
Ha, absigu iska dhalaata.
Absuga iska dhalahaan nahay, heer abootadayna Daa'uud waaye.
Ha, marka Geyfa, Geyfaa jirtaa, Geyfe.
Geeyfaan jooga, hadda Xamaraan joogaa, laakiin mahaasaan kusoo barbaaray anigoo nin odayahaan Xamar soo galay. Marka waxaan kuu soo wacay oo leefku soo galoon kuu soo raadshay, adeero, waxaa waayey lama cunugo lamada oo isu xigtaa, halna Abubakar iga dilay, halna Gaal Jecel.
Haye.
Kiyaas mar hore uu ahaay Abubakarkee, kii Gaal Jecelkaa hadda bish 2023-dii bishii sideedaadaa la dilay.
Haye.
Odayaasha qaraabadaa isku fadhiisatay, lacag megahan dhiibaynaa hay yidhaahdeen. Megti 15,000 ay dhiibeen marka hore, 27,000-aa ku maqan. 6 bilood markii la gaaray, 6dii bilood waa dhammaatay, bili ay ku darsadeen, 4 biloodoo kaley siiyeen, waa dhammaatay, 2 biloodoo kale soo hartay. Ayaan dhexdaana laysku tego, 2 isbuuc ka horaan laysku tegey, hal xaba ma haynay yidhaahdeen.
Waaya.
Odayaasha waxaan yidhi marka hal xaba ma haynay yidhaahdeene, waxay wiilkayga maxkamad inaan aadnaa waaye.
Waaya.
Odayaasha halka sabaluuquu ka laabtay, halkasaba markuu luuq ka laabtay, inaan adiga ku soo waca dantii igu qasabtay. Maxkamadda markaan tegey waxaa la yidhi looyaraad qabsee, looyar haddii la qabsadana lacag maa aadnaha ku baxayso.
Meeqaa ku baxaysa?
Anigana hadda islaan oo Habar Gidir ahoo Nuur Cali Nuur la yidhaaho, wiil walaalkeed dhala dhintay ayaan horo 7,800 uga baxday looyarka, inta saas wiilal dileen oo ciidama oo la xirxirayo, looyar qabsan la yidhi, se iskaga daba wareegeysay, 7,800 ku baxday. Markii dambe migti waa dhiibeen, sidii loogu cadaadiyahay maxkamadda waa ka qaaday.
Waaya.
Marka waxaan kuu soo wacay ninkii in adeerka ah inaad wacdo, leeb kuu saaran yahay, danta saasay ugu qasabtay. Marka waxaan looyar ku qabsadana ma haayo, wiilkiina waa Allow naxariiso, waa dhimay, Allow naxariiso. Marka waxaan kuu soo wacay saas waaye.
Ma haysaa wax xiriiri telefoon ma ka haysaa dadka oo wiilkaa dilay?
Teleefoonka halkii nabadoonka ahaa iyo wiil la dhashaan ka hayaa.
Okay. Telefoonka miigu dirtay gabadhaa soosay? Hawshaas waa la xalinayaa. Lacagta ku dhiman meeqa waay magta laga rabo?
27,000 waaye.
Marka kow gartiina yaa ku jiray?
Gartayna waxaa galay odayaala galeen, odayaal oo lamada dhinac ah.
Haye.
Lamada dhinac markay galeen, ani aabbahay reer baadiye iska waayo, weli dugsiga iyo uu ku hayo baadiye geefiskooda iska degan yahay.
Hadda xaggee degan danta Xamar?
Ani hadda Xamar Cali Geediyaan degana.
Masdila ma u sheegta arrintan?
Maya, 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 masdile Jowhar uu jiraa, Jowhar.
Yaa u sheegta arrintan Maxamed Muuse oo la hadlaa?
Odayaashii nabadoonkayga ahay oo nabadoonka ka ahay aa garta galeen, Xusaa Cuulni la yidhaahdo aa garta galay iyo Macalin Maxamed Cuulni la yidhaaho, odayaal naga ahay.
Faal ma ogyahay?
Axmed Faal in la dilo waa ogyaho wiilkaas, mar hore in la dilo waa ogyahay.
Ama Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal?
Axmed Fala ogo oo absi uu isku nahaba in la dilo waa ogyahay Axmed Fal.
Marka haddaa hadda Axmed Faal aan waco ama Axmed Mayre Makaraan aan waco, waa ii sheegayaan arrintan.
Arrintaas Ciise Macalin in laga dilay lama cunugo isu xigto waa kuu sheegayaa. Taas wax qarsooniya maaha.
Okay, marka aniga adiga si bareefada mu wada hadalnaa?
Waa wada hadli karnaa, haa.
Cunugaaga ninka dili maxaa la magaciisa oo gaaljecelka?
Cunugeyga ninka dilay Aadan Ismaan, Aadan Ismaan. Waryaa, magaciisa inta qortay ma ii soo bixi kartaa? Waryaa, Aadan Ismaan wuxuu Aadan Ismaan, waa Aadan Ismaanaa la yidhaha wixii loogu daro inta gashay aawo ma mahadkuulo Aadan Ismaan waaye. Waa la soo diraa magaciisa, anaa soo waxay haayo halka nabadoonka ka ahayo gaal jecelkana Maxamed Axmed Maxamuudaa la yidhaha, nambarkiisan hayaa asagana.
Cunuga xagga hadda joogaa cunugaaga dili?
Waa wuxuu ku jiryaa xabsiga dhexe.
Waa xiran yahay?
Waa xiran yahaa.
Hadda wiilku u xiran yahay, maxaa waa fiican tahay?
Maxkamad looyar qabsaa la yidhi, looyar maxkamad ee tag maxkamadda dacwo. Markaad dacwooto wiilka xiraashadiisa xabad lagu dheefi maayo, moogta in maxkamad la soo saaro amba ciddii migti laga qaado amba waa dil toogashaa la yidhaahdo. Waxaa ka sokaysa in micnaha qarash lagu baxo looyar qabsataa kaaga sokaysaa la yidhahdo haddii micnaha odayaasha migti ay kala qaadan waayeen.
Okay, waxaa ii sheegtaa garsooraha kiiskaaga yaa waay, ii sheeg magaciisa, yaa wada maxkamadda yaa jooga garsoore ka aha, ii sheeg oon la hadlaa.
Maya, maxkamadda maba tiginba hadda anaga.
Saldhiguu ku xiran yahay, ii sheeg.
Maya, wuxuu ku xiran yahay xabsiga dhexe. Markii hore haddii la keenay CID la geeyey, CID markii la geeyey garsoore looma qaban. Waxaa la yidhi qaraabadan wees afgara haysaa, cunuga xabsigaa lagu tuuray. Qaraabadiyaan isku nimiday, qaraabadii hal sano iyo 2 biloodaa kasoo wareegtayna meermeeraayeen. Garsoorihii hadda inaan garsoore u qabto oo looyar qabsado oo hadda kabacdi waxaan kuu soo wacaaba intaasaba.
Maya, waxaan rabaa see qof xabsi qofka ilaa ma maxkamadda ay xukunto xabsi looma gudbin karo, soo ma?
Maya, waa la dhaadhiciha kabacdi. Haddii la dhaadhacshay waa la soo wacay. Aniga ma joogin, baadiyaan jiro, hooyo xanuunsanaadaan jiray. Maamada dhashaa loo yeeray. Cidda wees afgarteenay tiri mig yaraa lagu heshiiyey, migtaas lagu heshiiyey. Ayna cidda isku afgarato tolka hortiisa lug iyo mataalay tiray. Tolki marka intaas oo la meermeerayo, la meermeerayo, la meermeerayey, wax cidda xabad ma haynay yidhaahdeen. Waddankeena shabaaba heesee migtiiska baxsha. War, ma bixi karno. Maxkamad ma aadaa, maxkamad haddaa rabtuu dacwoohay yidhaahdeen.
Horta aan horta arrintaas aniga aan galo raadraaca ii soo dir macluumaadka iyo telefoonka aan kaa soo wacayo, aan la hadlo guddoomiyaha maxkamadda. Mar hadday tahay dil, hadday tahay, waxaan u malaynayaa in maxkamadda ciidamada ay tahay maxkamadda aadan, soo ma?
Maxkamadda ciidamada waayo, wiilka ciidan u ahay waxaa lagu dilay Maray Suulayaa lagu dilay.
Ha, wiilkaaga ciidan oo ah miya?
Ciidan u ahay, haa, kuwa Gorgor leeyahay u ahay yaa.
Kan dilayana waa ciidan.
Kan dilna ciidan waay, ciidan waay, haa.
Kan dilayana ciidan Ha, bese marka shuuta maan wacaa, marka yaan la hadlaa?
Wallaahi cidda maxkamadda cunugaas inuu xiran yahay caddaynay rabtaa. Ciddi haddaad caddayn u rabto, ciddaad rabtaad wici kartaa cunugaas inuu xiran yahay, cunugaas la dilay. Aniga lawyer iyo haddaan qabsan lahay amba aan maha aan tigi lahay oo maxkamadda igu adkay lahayd, moogta macluumaadkii dhammaan hay lahaayeen, moogtahay.
Asalaamu calaykum boos. Haye, maxaa haysaa? Ii sheeg looyarka meeqa ku baxaysa looyarka? Haye, haye. May horta marka hore shuuto ugey, shuuto iyo odaga sugey marka hore. Ha, bese shuuto iyo asaga marka sugey, anaa isku soo keenxidhaa. Markaa shuuto ugeyso, shuuto wuxuu dhahaa aragno arrintan inaysan looyar u baahnayn u badan tahay. Maxaa looyar looga baahan dadkan? Inuu ninka dilina way caddahay. Ma taqaannaa in loo xukumo maktab bixiye la yidhaahdo ama ninkaa lagu xukumo. Haye, bas anaa isku soo keenxidhaa. Haye, anaa isku soo keenxidhaa. Haye, haye, asalaamu calaykum. Haye, waay, ciao.
Waaya, macluumaadkaaga ii soo dir, macluumaadkaaga ii soo dir, meesha ka soo wacay.
Xuseenow.
Ah, ii soo dir.
Xuseen.
Iska deg, iigu soo dir. Waxaa igu soo dirtaa, waxaa igu soo dirtaa sosoy, annaga waa kula soo hadlaa.
Soo soy maa lagugu soo dira?
Ha.
Soo soy adee macluumaad ku diris maahino.
Ha.
Haye, haye.
Haye, salaam calaykum abta. Haye, haye.
Aabbaha u jawaabta ninka yiri anaa ku guursaday wiilkaana anaa.
WhatsAppku iga soo wac wiilkiisa, waan kuu soo diray, Daahir.
Ya.
War deg deg ah. Kooxda Al-Shabaab waxaa u gacan galay diyaarad nuuca loo yaqaano helikabtarka ah oo siday saanad ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay ku jiraan hub iyo risaas. Diyaaraddan oo ka ambabaxday magaalada Muqdisho waxaa la sheegay inay ku socotay deegaan ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka oo ku yaala gobolka Galgaduud oo aan la magacaabin, balse si aan ku talagal ahayn ayay diyaaraddu ugu degatay deegaanka la yidhaahdo Xaabow oo hoos yimaada magaalada Xiindheere ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Diyaaradda waxaa saarnaa sideed qof oo isugu jira Soomaali iyo ATMIS. Waxaa la sheegay sideeddii qof in laba ka mid ah Al-Shabaab ay goobta ku dileen, afar qofna ay nolosha ku wateen, halka laba qof oo mid ka mida uu dhakhtar yahay, mid kalena uu yahay askari ciidanka ATMIS ka tirsanna ay baxsadeen. Sideedda.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa meel lagu baktiyey meeshan, laa ilaaha.
Daahir habo fariinteed ma arkino.
Waa arka, waa arka, iga dhaaf, waxaasay gelin, iga dhaaf. Waa arka, waa arka, waa arka, war iga dhaaf. Waa uun stress waay, ma fahamta? War stress xaa ka soo baxaya?
Haa habar, waa runtaa la.
Wax ka soo baxaya mar stress maantaasoo dhan uun berrina waa kuusoo markaa hadda caawiso maaragta, berritan waa soo fadhiisanayaa. Fiiri, waa caawinaya hadda, soo maa? Waxay leedahay saasoo waaye, abelaa isoo diiday, dhibkaasaa la isoo geystay. Waa xalinayaa, soo maa? Waa caawinayaa dadka, wax u weydiinayaa, anaa wax ugu diraya, lacag baa la siinaya, soo maa?
Haa habar, laakiin xaalad aad u adagay ku jirtaa.
4 maalin kadib waa soo fadhiisanaya anoo naag laandheere ah oo sidaasa oo kaas xunka candhaweyne cantatabka ceesaanta unbay leedahay. Wax ka soo baxay male.
Weligaaba habar, Ilaahay wejigiis le dadka u caawisaa, wax faa'iido ah lagama raadin.
Fiiri, dhegeyso.